Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada runtii muhiim u ah. Marka ugu horeysa, Allah u naxariisto mar kale Axmed Dawlo, qoyskii iyo reerkii iyo agoontii uu dhaafay sabriga iimaan, isagana jannadii firdowska Allaha ka waraabiyo. Sida beryahan xaaladaha runtii iyo wararka laysla dhex marayo baraha bulshada, gaar ahaan iyo idaacadaha qaybahooda kala duwan, gudaha iyo dibaddaba, waxaa aada hadalhayntu iyo wararka isdhaafdhaafaya badi ay noqdeen kuwa qaarna runtii dadka Soomaaliyeed sidii iyaga ay u muujiyeen dareenkooda ee ku dhisan Soomaalinimo iyo islaamnimo, islamarkaasna ay uga soo jawaabeen inay qaarkood ay yacni niyadda ay u dhisaan dadkii dhibka gaaray, islamarkaana ay ugu gurmadaan agoontii iyagana uu ka tegay, aaskiisiina si Soomaalinimo iyo muslimnimo ay uga qayb qaataan iyagoo ee gartay dadkaas. Waan u mahad celinaynaa mar walibana waxaan leenahay Soomaalinimadu iyo muslimnimadu ha noqoto mid wax kastaba ka weyn. Isu damqashadana runtii waa midii la filaayay ee dadka Soomaaliyeed oo dhanna runtii u khushuucay. Marka intii si xikmad ku jirto iyo garasho iyo waayo aragnimo ka soko waayeelnimo dareenkooda ku cabirayna, mar waliba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Laakiin waxaa barbar socda dad iyagana siyaabo kala duwan, iyagana ujeed aan la garanayn ee arrimaha ugu dhex jira oo ka wada waxyaabo oo abuuri kara intii hadda ee dhacday in kale oo kasii qaab daran ee abuuri karta, oo qaar maaragtay iyagu isku dayayaan iska horkeen horle iyo waxyaabo caqabad ku ah wada noolaanshaha dadka maaragtay iyaga hadda wax dhex maray iyo inta maaragtay ee kale ee iyaga maaragtay laleh maaragtay ama ood wadaag ama isir wadaag. Waxaasoo idilna ay ujeedka ay u durbaantumanayaan iyagana ay tahay inay kaga faa'iidaystaan dhacdadan siyaabo ka duwan si maaragtay islaamnimada iyo soomaalinimada ay qabto. Marka si arrimahaasi guracan looga hortago, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baanu sheegayaa, anoo xildhibaankii matalayay ee ah marxuumkii geeriyooday marka ugu horreysa iyo familkiisii dareenkoodana ka turjumaya ee sida gaarka ah ay u taabatay dhacdadan ee aadka u xanuunka badnayd, in wax aroos qaran la yidhaahdo aanan dhici karin, aanna codsanayno haddii qabanqaabadeeda lagu jiro iyo haddii ku talagalkeeda uu socdoba in arrintaasi la hakiyo lana joojiyo, waayo weli waxaanan gogashii dhiigga iyo tii maaragtay ee dhibka gaaray aanan weli laga daweynin, islamarkaasna sidii Soomaalidu ee iyadu diin ahaan iyo dad ahaan iyada ee ay u garan jirtay aanan loola dhaqmin ama aanan loola xiriirin ama aanan xataa kaalintii ayaga loogaga baahnaa aanan ka dhicin dadkii loo baahnaa inay arrintaasi hoos usii daadejiyaan, oo aanan jirin wax hadda ee dhinacii dawladdu oo ballanqaad oo iyadu markaa ama ay ku samarsiisay ama ay ku maaragtay muujisay qaab sharci iyo qaab maaragtay soomaalinimaba wixii ayaga markaa ama dhaqan ahaanba aanan weli meesha iman. Marka suurtagal maaha, waxyaabo fara badan oo waxaa jira oo u baahan xal, oo u baahan in maaragtay sidii loo baahnaa ee dhaqan iyo dowladnimoba in loo maro wadadeeda ayaa meesha ka maqan. Marka in lagu ordo tan maanta ee iyada kama dambaysta ah, marka xalka uu imaado kadib la filayay in iyada lasoo hormariyo laftirkeeda, waxaanu arkaynaa caqabad kale iyo arrimo kale oo ka faa'iidaysi badan inay meeshaasi dhaliso waxa hadda ee dhacay iyo wax kasii qaabdaran, ayadoo arrintaasi laga yaabo in.
Inay u horseedo halkii xal laga raadin lahaa. Marka waxaan mar waliba aan ku adkaysanaynaa oo aan usoo jeedinaynaa, waa in xal la doonaa oo ku dhisan diinta Islaamka iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka tirsan.
Baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa si aada u qabsaday ka hadalka dhacdadaasi marxuum Axmed Doole lagu dilay. Dadka qaar baa waxaad moodaa in ay kacdoon sameynayaan, qaabka muuqaalada usoo duubayaan oo ay barahaasti ama gaar ahaan Facebooka ay kala hadlayaan bulshada Soomaaliyeed, oo arrinta xasaasi ay kasii dhigayaan, dagaal qabiil oo kale inay hurinayaan. Marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa dadka sida maaragtay aan munaasabka ahayn ee uga maaragtay hadla, inta badan oraahyaha adeegsada, in ay iyagu mar kale ee iyaga ee ay ku maaragtay dhex maaragtay huriyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka maaragtay arrintan xumaaday iyo inta lamidka ahba, wararka isdhaafdhaafaya ee aanan faa'iidada lahayn ee fidna maaragtay iyada salka ku hayso, waa inay joojiyaan oo ay arrintaasi ka tanasulaan. Haddii ayaga ay hadlayaan, ay ku hadlaan hadalka Eebe ee raalliga uu ka yahay, ee qowlun macruufun sadaqa ka turjumayo, ee aanan noqonin wax fidna iyo ujeeddo laga maaragtay gon leeyahay oo la abuurayo waxyaabo oo dadka maaragtay Soomaaliyeed maaragtay kala dilaya ama abuuraya fidna maaragtay hadda aanan waktigeedii loo joogin iyo wax soo socdaba.